Dugsigan oo ay wax ku bartaan carruur araggala oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxaa booqday Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ah wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Waxaana xildhibaanku uu kormeer ku tegay qeybaha uu ka kooban yahay dugsigaasi indhoolayaasha ee Albasiir, iyadoona uu si gaargaara ula kulmay. Waxaana ujeedka kormeerkiisa uu ahaa dhiirigelin uu muujinayay carruurta araggala, maadaama mas-uuliyiinta dowladda aanay inta badan ilgaara ku eegin xaaladda dadka jilicsan ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya.
Xildhibaan Mustaf Dhuxulow iyo, maxaan ku dhahaa, martida la socotay waxay booqdeen iskuulka qeybihiisa kala duwan, sida qolalka jiifafka ardayda ee wiilasha iyo gabdhahaba. Waxay booqdeen fasalada ay caruurta wax ku bartaan. Waxay la sheekaysteen caruurta aragga la ee dugsiga Nolosha Albasiir wax ka barata. Waxay weydiiyeen qaabka ay wax u bartaan iyo waxyaabaha ay qoraan iyo siday u aqrin karaan iyo, maxaan ku dhahaa, gabayo badan ayay weydiiyeen. Waxay kaloo la sheekaysteen maamulka dugsiga Dhoolayaasha Albasiir, aan aniga ugu horeeyo maamulaha ka ahay. Runtii waxaan la sheergareynay ama aan u bandhignay baahiyooyinka kala duwan ee iskuulka ka jira. Waxyaabaha kale aan sida khaaska ula sheergareynay waxaa ka mid ah in aan ardayda baaritaan indhafiiqis geynay. Laba ardayda ka mid ah, maxaan ku dhahaa, araggooda inuu soo hagaagi karo naloo sheegay haddii qaliin lagu sameeyo.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa isna ugu dambeyn hadal kooban halkaasi ka jeediyey.
Barnaamijkaas waan ka tashaynaa, hadhow telefoon idin soo diray haddii la yidhaahdo. Ma fasaxanahay? Bilaa fasaxana.
Ma ahan markii ugu horreysay oo Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow la kulmo carruurta araggala ee ku nool magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.